Iyadoo ay tahay maanta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa dalalka Islaamka si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Haddaba dadweynaha ku tukanayay garoonka Imaaraadka ee bariga caasimadda Hargeysa ilaa hotelka ah oo aan dareenkooga munaasabadda ciidda awgeed wax ka weydiinay, iyadoo ay wejiyadooda laga dheehanayeen farxad la xidhiidha munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo wejigooga laga dheehanayay farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Ilaahay innagana raynraynta iyo faraxa runtii aynu isugu soo baxnay, innagoo runtii wixii camal aynu soo qaban karayna soo qabanay, Ilaahay innagana haynoo dembi dhaafo, innagiiyo waalidkeenbana kuwa dembigooda dhaafo Allah ka yeelo. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqa iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka islaamka ah meel kasta ay joogaanba. Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta maalinteeda iyo maalmo badan oo ka dambeeyaba in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Markaa dee wax qalbigii bilaad carruurtii ku batay ku batay ku batay weyaanoo isbeddel iyo horumar la taaban karo. Saaka dee ta kale waxa Ilaahay fadligiiba ah in jaygii aan gurguranay saaka iyo ani saaka igu horraysa jay baan ka baqanayay inaan gacmaha la galo oo dee gacmaha iga mudaan. Markaa waxa Ilaahay mahadiyaba inaan roog dul fadhiyo aanan jayba taabanaynba. Wayna ku mahadsan yihiin maamulkii shaqaalaha ka business center.
Waxaan salaamayaa eheladaydii iyo dadkaygii asxaabtaydiiba ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak macal ciidayn, taqabal allahu mina wa minkum.
Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalahayga Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankayga socdaalka, labadaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu bahwadaagta ahayn ayaan iyagana aad u salaamayaa.
Munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, ummadda islaamka o dhan. Kuntum bicaam bilkhayr, ciid wanaagsan baan meel kastoo joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Aabbahay, hooyaday, dhammaan inta maamayaal ay hooyaday, aabbahay.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Macal ciideeda.
Ummadda reer Somaliland, Ilaahay nabadayna siiyey baa mahadle, Ilaahay ciidayna siiyey baa mahadle. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa inankaygii oona la ciidinoo Burco ku ciiday, waalidiintoodii kale iyo faamilkii, asxaabtii oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Qaman adiguna.
Sidoo kale maamulka guud ee hoteelka ah ayaa tilmaamay adeegyada ay ku soo kordhiyeen maalmaha ciidda.
Runtii qaybta balay garoonka oo runtii ay ku ciyaarayso carruurtu oo noocyo fara badana, oo doonyihii leh, oo feriswiiladii leh, oo leexooyinkii kale leh, oo kuwii yararaay wareegaya leh, oo tareennadii leh, oo runtii gawaadhidii yararaa leh, oo bambakaariskii leh, runtii qaybahaas oo fara badan iyo goobtii loogu talagalay in ay qaado ilaa 10,000 oo carruura, oo runtii aanu roog dhignay, oo aan runtii roogga aanu dhignay uu yahay si aan dhas ugu duulin carruurta, oonu ku soo kordhinay inaynu roog dhigno ay wada green noqoto dhulkaasoo wax dhas aan la arki karin, oo iyaduna intaa in leeg oo dada sabalay garayn karta, oo qaybtii fadhiga ee cuntada ah iyo qaybtii takwayga ah labadiiba leh. Iyo waxa kale aan u diray dadka faraha badan ee intaa leega soo gelaya, runtii haddii carruurtooda cid weydaan, runtii baafintii iyo runtii dadkii security-ga ahaa ee gudaha ku jiray iyo security-gii dabadda, oo runtii Ilaahay khayr siiya ciidamada booliisku si gaara noola shaqeeyaan. Waxaan ugu dalalkalnay fuel stationkii oo isaguna runtii shidaal tayo la iibinaya. Waxaan ugu talagalay runtii iyadana qaybtii caafimaadka gurmadka degdega ah, oo haddii wax dheemiji yimaadaan runtii aanu runtii si gargaarkii degdeg ahaa oo u yimaado ayaanu iyadana runtii diyaarinay. Waxaa runtii kale oo diyaara iyaguna Ilaahay khayr ha siiye ciidamadii dabdamiska Somaliland oo si hagarla'aana iyaguna noola jooga, noola shaqaynaya.